Adiga oo bilaa discipline ah ayaad haddana nolosha wax badan aad qaban kartaa. Edbintu ma ahan inaad naftaada waxyaalo fara badan aad ka xidhxidho oo aad naftaada jeel geliso adigoon ku faraxsanayn. Taasi ma ahan edbin, laakiin waa tan sirtu. Edbintu ma ahan wax lagu dhasho ama wax dadka qaar si gaara loo siiyo. Edbintu waa shay qof walbaaba uu dhisan karo oo qof walbaaba uu isku magacaabi karo inuu yahay qof discipline leh. Haddaba aan ku siiyo qishir sida aad ku noqon karso adigoo caajislowa qof discipline. Afartan fure ee kaa caawin doona biidnillah. Ta afraad ayaana ah furaha disciplineka. Furaha koobaad: disciplinku ma ahan hadiyad. Edbintu waa shayga kaa caawin karaya si aad waxyaalo fara badan nolosha guul uga gaadho, adduunya aakhiraba. Disciplinku wuxuu la xidhiidhaa waxaa la yidhaahdo nidaam. 2023kii waxaan aad ula dhibtaysanaa inaan wax akhriyo si joogta. Markaan doono waan akhriyi jiray, mararka qaarna waan ka caajisi jiray, mararka qaarna markaan maalmo aan isku dayo oon joojiyo, waxaan isku magacaabi jiray inaan ahay qof bilaa discipline, wax akhriskuna yahay shay aad u adag. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad marxalad noocaas aad ku jirto ood sheyada aad rabto markaad bilowdo ood hakiso, haddana inaad tiraahdo, isku magacaawdid, waxaad tahay qof bilaa discipline. Xaqiiqdii waxaad tahay qof bilaa nidaama ee ma tihid qof bilaa discipline. Waa tan sirta iga caawisay in aan noqdo qof si joogtaa wax u akhriya maalin walba, anoo xaqiiqdii ah qof caajislow ah. Waa markii aan yeeshay nidaam ii fududeydiyay inaan wax akhriyo, nidaam ii fududeydiyay inaan buugga kala furi karayo aniga u akhrin karaya si joogtaa iyadoo aysan idhibaynin, si fududna aan u akhriyi karayo si maalinlah. Tani waa nidaam aan si fudud u dhistay oo iga caawiyey in aan akhriyo. Nidaamkaasna sidee buu ahaa? Anigiyo qof ka mid asxaabtayda ba waxaan samaysanay group si joogtaa in uu qof walbaba si goonidii oo 15 daqiiqo u akhriyo maalin walbana, qofkaas uu soo dhigo tirada maalintaas ay tahay. Qofka hal maalin ka taga waxaa lagu ciqaabi waxay tahay inuu dib u soo bilaabo oo eber ka soo bilaabo. Aniga ayayna igu dhacday. Laga soo bilaabo 2024kii May ilaa haddadan, maalin walba si joogtaa ayaanu akhriyaa 15 daqiiqo buugta self development books, laga reebo hal maalin oo aan iloobay. Tanina ma sheegayso xaqiiqdii inaan nahay qof discipline. Tani waxay sheegaysaa oo keliya inaan leeyahay nidaam ii fudeydiyey inaan noqdo qof discipline oo si joogtaa wax u akhrin karaya. James Clear ayaa wuxuu idhahdaa, "You don't rise to the level of your goals, you fall to the level of your system." Waxaad guul ku gaadhaa nidaamka aad dhisato ee ma ahan hadafka oo keliya. Haddii aad la yaaban tahay oo aad leedahay, sideen haddaba aniguna u dhisan karaya nidaam iga caawin karaya waxa aan rabo inaan guul ka gaadho? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tusaale fiican iyo steps kaa caawin doona si aad u dhisato nidaam adag oo kuu fududayn kara inaad ahaatid qof discipline. Haddaba aynu tusaale ka bixino. Waxaad rabtaa inaad si joogtaa wax u akhriso. Shanta su-aalood ayaa inaga caawin doonta. Haddaba waxaan ku weydiinaya waxay tahay, goobtaada aad ku nooshahay sidaa u fiiri. Shanta su-aalood ka jawaab adigoo qiimeynaya goobta aad ku nooshahay. Aad ma u fududahay inaad wax akhrido mise way adag tahay? Laba, ma jiraa buug aad xiisaynayso inaad akhrido mise wax akhris ayuunbaad niyadda isaga haysaa? Saddex, goobta aad wakhtiga ugu badan ku qaadato ma yaallaa buuggaasina? Afar, asxaabtaadu ma yihiin dad wax akhriya? Shan, waa maxay waxa aad bey'adaada kusoo kordhin karto kaas oo kuu fudaydin kara inaad wax akhrido? Marka ay kuu fududaato inaad ka jawaabto su-aalahan, waxaad dhisan doontaa disciplinekaagii. Waxaad noqon doontaa qof derbi adag dhistay oo dadku ay ku tilmaami doonaan qof wax joogteeya oo leh discipline. Haddaba waxaa kaa caawinaya waxa weeyaan nidaamka adag ee aad dhisanayso, kaasoo kaa dhigay qof discipline, maadaama aad dhisatay nidaam ku fudaydina waxa aad rabto inaad guulka gaadho. Furaha labaad: disciplinku ma ahan dareen. Hore ayaad u guul daraysatay markaad ku tiirsanaato dareenkaaga, marka aad wax qabato oo keliya marka ay kaa hayso. Tusaale ahaan, ilmahaaga ayaa wuxuu kugu yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaad isiiso shaygan iyo shaygan maadaamaan jecelahay." Kabacdina waxaad ku tiri, "Aabba, in yar isug, lacagtii ma haye, waxaan daawan doonaa hal video oo motivation si aan wax u qabto oon shaqo tago oon lacagtaana aan soo shaqeeyo." Ilmahaaga caqligiisa may geli doonta aabbaha wuxuu ku tiirsan yahay ama noloshiisu ay ku xidhan tahay si uu motivational videos uu daawado? Adiguna noloshaada waxay ku tiirsan tahay dareenkaaga ama motivational. Motivationku ma ahan wax joogta ah oo gacantaada aad ku hayn karayso. Waa wax markuu doono imaada, markuu doono tegaya. Dareenkuna waa saas. Dareenka dhiiranaanta uu ku jiro markuu doono iman, markuu doonana wuu tegi. Marka dareen haddii aad ku tiirsanaato, hore ayaabaad u guul daraysatay, saaxiib. Ani ahaanta waxaa maro fara badan igu adkaaday in aan Qur-aanka si joogtaa u akhriyo. Waxaan dareemaya caajis fara badan, culays fara badan. Waxaan arkay gidaar inuu iga hor yaallo kitaabka inaan kala furo, xataa taleefonkaba isagoo igu jira. Kabacdina waxaa ii noqday halkan xal. Xalkaasna muxuu ahaa? Muxuu yahay waxa aad ku qasbantahay inaad qabato ood ku lifaaqi karsa waxaanaad rabto?
Haddaba tusaalankaasi sharcigan hadda kula wadaagayo ee noloshaydan aan ka dhigtay, waxaan ku qasbanaa muxuu ahaa? Waxaan ku qasbanaa inaan maalin walba tareenka fulo. Kabacdina aniga oo maskaxdayda khiyaamaya baa waxaan ku yidhi, "Waad ku qasbantahay tareenka inaad raacdide, maxaa diiday markan aad tareenka fuushantahay inaad Qur-aanka akhrido?" Ma arkaysa maskaxdayda qaabkan uu khiyaamay anigoon dareenkayga ku tiirsanaan? Waxaan idhi, "Sidee ayaad u akhriyi karaysaa shay aad rabto inaad naftaada ku qasabto ood uga dhigi karaysaa wax yaro fudud?" Waxaan isweydiiyey, maxaad ku qasban tahay inaad horeba u samayso ood ku lifaaqi karaysaa shaygaad rabto? Tani waxaa la yidhaahdaa qaabka wax loo qabto, qaab u qabashada. Qaabka aad wax u qabato ama wuxuu kaa caawin karay inaad ahaatid qof discipline ah, ama wuxuu kaa caawin karaya inaad noqotid qof bilaa discipline ah. Noloshaadu kumana tiirsanaan karayso motivational videos ama videoyadan dhiirigelinta. Haddaba waxaan rabaa in aad isweydiiso su-aashan: intii aad ku tiirsanaan lahayd motivational videos ama dareenkaaga, maxaa bedelkeeda noqon karaya? Maxaa bedelkiisa noqon karaya oo aad ku tiirsanaan karaysaa mar walba si aad guul uga gaadho noloshaada? Tusaale bal aan kaa siiyo si aad fahantid maxaad bedelkeeda uga dhigan karaysaa si aad guul uga gaadho. Waxaad la dhibtoonaysaa tusaale ahaan inaad kharashaadkaaga maarayso, ugu dambaystana lacag walba oo kusoo gasho way kaa baxdaa. Intii aad ku tiirsanaan lahayd dareenkaaga ee aad sugi lahayd lacagtu inay kusoo gasho, maxaa diiday inay bedelkeeda noqoto ka hor intaysan lacagta kusoo gelin inaad sii maaraysid ood sii qorshaysid? Tani waa waxay aniga iga caawiyey 2022kii ilaa haddadan. Waxaan bartay sharcigan: lacagtu intaysan kusoo gelin ka hor sii qorshay wixii aad ku bixin lahayd, isla markay kusoo gashana sida ugu dhaqsaa badan lacagtaas meeshaad ugu talagashay ku bixi. Tani waxay kaa caawinaysaa inaadan ku tiirsanaan dareenkaaga, aad ku tiirsanaatid qaabka fudud eed wax u qabanayso. Qaab fudaydintaada baa kuu sahli karaysa inaad noqoto qof discipline ah. John Maxwell ayaa wuxuu idhahdaa, "You will never change your life until you change something you do daily." Marka fudaydii qaabkaad wax u qabato sidaad u noqotid qof discipline ah. Furaha saddexaad: disciplinku ma ahan wax adag. Haddii ay adag tahay, ma ahan discipline ee waa qabweyne. Haddii aysan fududayn in qof walbaaba uu noqdo qof discipline leh, ma ahan discipline ee waa qabweyne, waa jeel, waa ciqaab iyo wixii lamid ah. Nolosheedu waxaa isoo maray marxalado fara badan, anigana ii noqday cashar aada u weyn oo aan nolosheeda u isticmaali karin. Markii aan rabay inaan noqdo professional football player, waxaan alamitain jiray gelinka hore kubadda cagta, macnaha xirfadii kubadda, tacticii, passkii, shooting. Gelinka dambena waxaan alamitain jiray orodka. Waxaana rabay waxay ahayd targetkaygu wuxuu ahaa 12 daqiiqo inaan ku ordo 3 kilomitr, macnaa kilomitr walba waxaan ku rabay inaan ku ordo 4 daqiiqo. Alamitadan maalin walba ayaan alamitain jiray, macnaha si aan waxaan ku jiray waqtigaa waqti fasaxi. Balse alamitada haddaan ku idhahdo ka waran, bil ma sii wadin, maadaama waxay ahayd mid aada u adag, alamiito aan cidi samayn karin, alamiito adag ay ahayd. Gelinka hore alamiite, gelinka dambena 12 daqiiqo waanad ku ordaa 3 kilomitr. Macnaha waxay ahayd alamiito aan naftayda ku adkeeyey. Ugu dambaystiina dhaawac ayay soo gaadheen, ugu dambaystiina waan iska joojiyay alamiitada noocaas oo kale. Ma arkaysaa, nolosheenna maro fara badan innaga isku adkayna, kabacdina waxaan isku tilmaanaa inaynu nahay qof bilaa discipline. Balse xaqiiqda waxay tahay disciplinku maaha wax adag ee innaga ayaa isku adkayna ama qabweynadeena aynu meel sare istaajina sida aynu guul uga gaadhno. Ugu dambaystana waynu isdhiibnaa, ugu dambaystana waxaan isku tilmaanaa qof bilaa discipline, qof caajislow ah. Balse xaqiiqdii manihin ee innaga ayuunbaa isku adkayna. Ama qofku in uu intuu gym tago uu maalinta hore wadnaha isgooyo oo uu mataqaanaa murqihiisa daaliyo oo uu miisaanka ugu culus qaado, kabacdina maalinta dambe uusan gym aadin, ama maalinta ku xigta ama maalinta saddexaad, ugu dambaystana uu yidhaahdo, "Waan ka caajisay." Kamaada caajisin ee adiga ayaa filashadaadu ahayd meel sare. Filashadaadu waxay ahayd maalinta koowaadba murqa waaweyn ayaad yeelan, maalinta koowaadba waxaad noqon qof six pack leh, maalinta koowaadba waxaad noqon qof gymta dharka u xidha ay ku ahaadan top fit, laguna tilmaamo inuu yahay qof jirkiisu aada u cajiibay. Balse xaqiiqda waxay tahay filashadaada ayaa meel sare taagan, qabweynidaada ayaa ah wow. Macnaha markaad gym tagto, qabweynidaada ayaa meel sare ku istaajinaysa. Waxaa ku leedahay, "Qofkaasi waa qayrka, adigu waad samayn kartaa, maxaa diiday?" Balse qabweynidani aday ku dilaysaa, aday kaa dhigaysaa qof bilaa discipline. Haddaba maxaad samayn kartaa si aad maantada u noqotid qof discipline leh? Halkan sharci ku dhaqan: xawaarahaaga hoos u dhig, helna si joogta guulo yaryar. Tusaalan ku siinaya: waxaad sawirataa in shaqo walba ood qabato in aad istareex iyo farxadaad ka hesho. Su-aashan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo: suurtagal intee leeg ay leegtahay in shaqada aad qabateed farxadda ka heshay inaad mar kale ku celiso? Dabcan meel sare ayay taagan tahay. Waxaa hubaala inaad ku celi doonto shaqadaas. Naftaada ha ciqaaban ee farxad sii si aad shaqadaas dib aad ugu celiso. Xawaarahaaga hoos u yara dhig, discipline, si aad u noqoto ugu dambaysta qof wax joogtayn karaya oo discipline leh.
Arkaysaa, keliya xawaarahaaga hoos u dhig, shaqadana aad qabanaysana farxad sii, waayo maskaxdu marka ay ku dareento shayga aad qabanayso ciqaab iyo cadaadis, ugu dambaysta ma qabato ee waxay raadisaa waxay farxadda ka heliso. Shayga aad qabanayso raadi inaad farxad aad ka hesho. Haddii aad qaab noocana aad u qabato howlaha aad qabanayso, ugu dambaysta waxaad noqon doontaa qof joogteeya ahna qof discipline. Furaha afraad: discipline ma ahan markaad doonto. Caadooyinka xunxun ee aad leedahay marka aad isbuuc iska joojiso, ugu dambaystii dib ayaad ugu soo laabataa. Markaasaad naftaada ku tilmaanta inaad tahay qof bilaa discipline oo ayna ka go'nayn inuu caadooyinka xunxun uu iska joojiyo. Balse waxaad samaynaysaa saddex qalad oo dadka badankoodu ay sameeyaan, gaar ahaan marka ay rabaan inay noqdaan qof discipline. Kow, Rabbigaa kama xishootid. Laba, caadada xun ee aad rabto inaad bedesho si tartiib tartiib ah uma joojisid. Saddex, caadada xun ee aad rabto inaad bedesho bedelkeeda ma keentid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Macnaheeduna tahay ruuxiisa ka yaaba la kulanka Eebe, naftana ka reeba hawada ama shayada xunxun, wuxuu u dheelman janno. Aayaddan Qur-aanka waxayna xasuusinaysaa inayn Rabbigan ka xishoono si aynu u noqono qof discipline, waayo qofka discipline kale xataa adduunye aakhira buu guulaystaa. Ma ahan marka aad rabto oo keliya inaad wax qabato ama inaad wax joogtayso. Rabbiga ka xisho si aad u noqoto qof discipline. Marar fara badan waxaa jirta inaan aniguba sameeyo waxyaala uusan Rabbi raalli ka ahayn. Kabacdina waxaa jirta hal falsafad oo noloshayda bedeshay oo mar walbaan xasuusto. Halkan falsafad maxay tahay? Tusaalan kaasina marka koowaad, waxaad rabtaa inaad imtixaan gasho, balse imtixaanka ayaa aad kugu adag. Qof saaxiibkaaya ayaa jira, qofkaasna waxaad rabtaa inuu kaa caawiyo imtixaanka, balse maalmihii u dambeysay waad isku dhacdeen. Kabacdina si aad qofkaas uu kaaga caawiyo imtixaanka, maxaad ku qasbantaa? Inaad dib ula heshiisid, soo ma? Yes, waad la heshiin lahayd, maadaama waxaad ogtahay inuu imtixaan kugu adkaan doono, mana garanaysid, waa inuu caawimaad uu ku siiya. Haddaba qofka waxaad ula heshiinaysaa si uu wax kuu siiyo, si uu wax kuu caawiyo, si aad imtixaanka u baasto. Haddaba waa tan falsafadda aniga nolosheeda bedeshay. Waxaa jirta waxyaala aan rabo oon Rabbiga weydiisanayo, iyo waxaa jirta waxaan anigu aan naftayda aan ku raali gelinayo oon siinayo oo shayga xumaaya, caadadii xumayda. Kabacdina waa tan falsafadu: haddii aad rabto ood rabto inaad Rabbiga wax weydiisatid wax wanaagsan, maxay tahay sababta aad caadada xun aad u joogtaynaysaa? Waayo qofka bini'aadankaba waxaad rabtaa inaad wanaajiso si aad wax wanaagsan u hesho. Maxaa diiday Rabbiga ku abuuray inaad wanaajiso si aad wax wanaagsan aad adiga laftarkaagu aad u hesho? Waa falsafad runtii aniga iga bedeshay, iina fuduydisay waxyaalaha xunxun inaan ka tago. Laga yaaba adigana inay kaa caawiso falsafadan: wax wanaagsan Rabbiga ka filo, wax wanaagsanna kula dhaqan, wax wanaagsan samee si aad wax wanaagsan u hesho. Waata falsafadda naftayda ii sahashay inaan mar walba Rabbiga xasuusta saan noqdo qof discipline. Bini'aadanku disciplineka siyaabooyin fara badan ayuu naftiisa uga dhaadhiciya oo qaldan. Haddaba adigu maxay tahay maanta furaha aad ku dhaqmi doonto si aad u noqoto qof discipline? Hoosna noogu reeb.